Hore halkan uga mahadnaqayaa dadka taageerayaasha xisbiga Waddani, taageerayaasha lafdhabarta udubdhexaadka xisbiga Waddani ee gobolka Awdal ee sida qiimaha le inoogu soo dhoweeyey mid ka mid a mashiinada ugu waaweyn ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay dalka dibaddiisa, Cabdiraxmaan Daahir, oo ah gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Minnesota, halka ugu taageerada badan yahay xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan, idinkana idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee aad u soo dhoweyseen. In yar idin xasuusiyo taariikhda Cabdiraxmaan oo aan haynin ku cusub dadkoon barayo. Gudoomiye Cabdiraxmaan waa nin ka damqada mar walba xaaladda ka taagan gobolkeenna. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa, waxaa u dambeeyey baa layidhi midoo kale sii sidee Ramadaantii u dambaysay dariiskii aanu ku wareejinay siddeedda kooxood ee degmada Boorama. Markuu arkay baahida iyo dayaca ka muuqda dhallinyarta iyo siday quusuga taagan yihiin xukuumadda ay u tahriibayaan, Cabdiraxmaan jeebkiisa isaga oo kaashanaya iyo wuxuu deeq soo gaadhsiiyey siddeed kooxood oo ka mid a, sagaal kooxood oo ka mid a. Waxaa intaa aynu ka weynay wasiirkii wasaaradda ciyaaraha u dirsanaabaynu intaa ka weynay habaysa ahayn. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, wakhtigoo aad u yar, cadceed aynu taagannahay, taariikhdiisa intaa kaga dhergi mayno. Ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow meesha. Weliba wakhtiga aad loogu yaraaya Cabdiraxmaan waxaanu samayn lahay dhulgariir iyo cirgariir baanu samayn lahay, intaa ka badan buu Cabdiraxmaan u qalmaa, laakiin sabootintiisaynu u dhigan doonaa. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaya Cabdiraxmaan. Waxaan kuflay ku soo dhowow magaaladii Boorma, dadkaaga iyo dalkaaga iyo Somaliland oo ku jecel, insha Allah. Welcome. Waynu
Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada xisbiga Waddani, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga Waddani, waxaan leeyahay maanta Cabdiraxmaan ku soo dhowaan lahay degmadii Boorama, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowaan lahay caasimadaadii. Cabdiraxmaan waa sida guddoomiyuhu sheegay waxqabadkiisa iyo macnaa inuu mar kasta yahay isagoo inaga maqan haddana mid xasuusan gobolkii Awdal iyo degmadii macnaa Boorama isagoo xasuusan. Cabdiraxmaan waxa leeyahay ku soo dhowow. Halkan ka caddaynaya maanta, waxaa kaloo halkaan ka caddaynaya in mowqifkan ka taagannahay xildhibaanadii golaha deegaanka, xildhibaanadii baarlamaanka ee gobolka Awdal iyo Selel ee ka soo baxay. Waxaan leeyahay haddaan anagu xisbigii Waddani waan taageersannahay xildhibaanadaasi iyo ka soo bixinta ay ka soo baxeen golaha baarlamaanka ay ka soo baxeen, iyagoo raba cad macnaa ku filan saluugsanna macnaa waxa meeshaa yaalla. Annaguna waxaan leenahay haddaan nahay xisbigii Waddani waan saluugsannahay, waana nala qabnaa, waanana taageersanahay. Anoo uga faa'iidaysanayo fursadda maanta soo dhoweynta Cabdiraxmaan, aad baan u salaamayaa. Ku soo dhowaan lahay gobolkaaga iyo degmadaadii.
Caalamiin, sidaa walaalahaynba hore u sheegay, waxaan soo dhoweynaa guddoomiyaha Minnesota Cabdiraxmaan Daahir ayaan soo dhoweynaynaa. Runtiina Cabdiraxmaan wuxuu yahay, sidaa horeyba loo sheegay, dadka mugga iyo miisaanka kule Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhaha madal ama ka maqnow ama ka muuqa ama ka maqnow, meel kastuu joogana wuxuu ku filan yahay waxtar muuqdoo la taaban karo, hadday xusbiga gudaheega tahay, hadday waxtarka Jamhuuriyadda Somaliland tahay, ayaa hadday tahay dhallinyarta dhiirigelinteeda. Runtiina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan nin qaali ah. Isagoo aynala joogin buu wuxuu xasuustay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid a kuwii joogay gobolka Awdal inuu iyo Gabiley inuu wax muuqda ugu deeqo, taasi oo ciyaaraha isboortiga qaybihii ka mid ahaa dareyskii ugu deeqay ilaa hadda ay ku ciyaaraan. Balse laakiinse Cabdiraxmaan wuxuu diyaar u yahay inuu baahi kasta iyo duruuf kastoo jirta Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, inuu si dhiible uga jawaabo. Waanan hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawow gudoomiye.
Intuuna Cabdiraxmaan odhan kelmad baan odhanayaa. Halkan waxaa taagan dhallinyaradii iyo xooggii gobolkan iyo dadkani lahaayeen baa taagan. Kolley dee halkaasaynu kala war qaadan doonnaa. Waad ogtihiin xaalad dal ka jirta. Horta mid baan idiin sheegaynaa, xisbiga Waddani waxa weeye waa ninka, waa xisbiga keliyaata ee ay dadku rajayn inay ka jawaabo baahida gobolkeennu qabo. Waxa la faafiyey brobagando. Waxaa la yidhi xisbiga Waddani wuxuu ka soo horjeedaa rabitaanka reer Awdal. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu ka soo horjeesto rabitaankeenna, annagaan la joognayn, Seed baan joogeen, Cabdiraxmaan baan joogeen, xildhibaankaan joogeen, Cabdikariim baan joogeen, cid kalaan joogteen. Kama soo horjeedee. Waxa weeye golaha baarlamaanka shirguddoonka laynagu eedaynay, shirguddoonka Kulmiyaa ka mid a, midida daabkaygana Kulmiya haya. Reer Awdalow, reer Awdalow, cidda inay rabto baahideenna inay ka jawaabtay mas-uuliyadda saaran tahay waa xisbiga Kulmiye. Dadka kale iyo xisbiyada kale yaanay kula gelgelan, ha ka jawaabaan iyagu. Waxaan arkayey odayaasha inaynu xaqeenna doonanno diyaar baanu nahay. Waa xaaraan deganaantu, waa xaaraan inaynu lafeenna been u sheegno. Inta waxaynu maqan yihiin waan dadaalaynaa, waan doonanaynaa. Laakiin maxaa jira? Haddii dadka xisbiya loo kala saarsaaro oo ragga qaar intay tiifiyada soo fadhiistaan xisbi hebelna waanu mahadnaqaynaa, kaana waan caayaynaa yidhaahdaan, dee waxay noqonaysaa dadku inay xisbiya noqdaan oo midnimadii baa baaba'aysa. De Marka waxaan leeyahay nimanka odayaasha iyo siyaasiyiinta, hadal 20 sannadood hadal layna idhaahdo reer Awdal waxa xaq ba u leeyihin afka laga idhaahdo. Muuse uu la soo taagnaa, Faysal Cali Waraabe uu la soo taagnaa, waxa weeye wax alla waxay ka qabteen oo ficila ma jiro. Xisbiga Waddani wuxuu yahay diyaar buu yahay. Guddoomiye ku-xigeenkiisu shalay buu hadlay xisbiga Waddani. Mee raggii kale inoogu jira, madaxweyne ku-xigeenkii mee madaxdii kale xisbiyada kale ku jirtay hadday lexjeclo gaara qabaan? Waxaan leenahay waariyay iskala qayqaybinayna, waxaas waa wax inaga wada maqan. Nimanka halkaa joogana ama aan si guud ula wada hadalno oo dee wixii aan ka rabno aan ka rabno. Haddii laakiin aynu kala qayqaybsanno onu xisbiyo qaarna la ammaano qaarna la caayo, midnimada iyo dagaalka arrintaa loogu jiray bay waxyeelaysaa. Ka daayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha leh ee ay bulshada gobolka reer Awdal aad ii samayseen. Runtii waa waxaanan ilaawi karin. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta intaa leeg aad ii samayseen. Marka ugu horeysa, farxad weyn weyn bay ii tahay inaan arko wejiyadiinna dhallinyartaa wada quruxda badan leh halkaa joogta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa si aan la qiyaasi karin. Walaalayaal, waxaan doonayaa waxaan idiin sheego wax halkaa ay soo mariyeen, halkaa idinku yimiday waxa weeyaan waa dhibaatada iyo baahida waddankeenna taalla. Sidaad og tihiinba, waxa weeyaan innagu 25 sannadood ummaddeennu dulmi bay iskaga soo jirtay. Markaa haddii aanu nahay aan ka matalayo qurbajoogga reer Awdal oo runtii aanu ka midaysannahay arrimaha qaarkood, aanan keligeyna u socon arrintan ee aan ku socdo midnimo iyo waxaan isku ogeyn. Waxaan doonayaa inaad idiin sheego waxa weeyaan way dhammaatay wakhtigii la odhan jiray sadkeennii baa inaga maqan iyo cid baan wax weydiisananaa iyo waxayagii waxa lana siiyo. Waxaan soo gaadhnay wakhti aan go'aansannay inaanaan cid dambe waxba u daba fadhiisan, wixiinana waa qaadanaynaa, cidna ma baryayno, hadday noqotana innagaa u qaybinayna dadka. Wax dambe oon cid ka sugnaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, markii aannu eegnay xaaladda iyo sidii aan uga bixi lahayn duruufaana ku jirno, waxaannu aragnay sistamka maanta jira ee dawladda maanta jirta meel alla meel idinka bannaani ma jirtaan. Hadday kolba siyaasi idiin soo diraan iyo hadday kolba wasiir idiin soo diraanba, wax alla wax idinka bannaani ma jirto. Waa wax 5 sano ka hor la qaybsaday, meel ree Awdal uga bannaana ma jirte. Waxba yaan been laydiin sheegin. Talada ugu weyne waxay noqotay inaan meel wax ka aasaasanno. Meel dad samaysteen oo la dhammaystiray waxaan ka raadinaa inooma bannaana. Waxay keliya ee inoo bannaanay maanta waxa weeyaan inaan meel dhismaysa la dhisanno. Waxaan ku soo noqonayaa arrintan iminka lagu soo celcelinayo ee la leeyahay Waddani baa hor taagan wixii ree Awdal lahaayeen. Waxaan doonayaa mid inaad ogaataan: Waddani annagaa dhisnay, Waddani cid kale male, innagaa leh, annagaa dhisnay. Haddii aanu qadiyadda ree Awdal ka shaqaynayna, Waddani ma jiri karayo. Marka waxaan doonayaa inaad ogaataan Waddani wuxuu u taagan yahay, Waddani wuxuu u taagan yahay inuu xaqeennii iyo waxeennii maqnaa 25-ka sannadood inaan samayno ee cidi hore u samayn weyday. Markaa taa ku bishaaraysta, waxba ha dhegaysanina miidiyada iyo brobagandada la samaynayo. Waddani cid kale male, Waddani annagaa gacanteeda ku samaynay. Wuxuu ku socdo iyo xooggiisana annagaa gelinay. Waxa keliyan u gelinayna waa inuu fuliyo danaheenna iyo wixii naga maqan. Markaa horta taa ku warwar la'aada. Waddani ma aha meelaad cid kale uga daba fadhiisanaysaan iyo guddoomiyaa yidhi. Guddoomiyaha laftiisa annagaa doorannay. Waxa aan u doorannay inuu fuliyo ayuu ku waajib yahay. Ma markaa taa horta ka seexda. Waxaan idiin sheegayaa waa wakhtigii waxa la soo gaadhay wixeenna aan doonan lahayn. Sidaan ku doonan lahayna waddadaa keliya ee inoo bannaanay waa waddadaa xisbiga Waddani. Marka waxaan idinka codsanayaa idinkoo isgarab haysta inaad nagu daba gashaan arrintaasi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Iska waraysan doonaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi.